Farta taag haddaad subax kasta ku tala gashay inaad goor hore kacdo, salaada hore toosto, salaada subax u kacdo, haddana ay still hurdada kula tegayso. Saacaddaad ku bixsatay inaad xilligaa ku kacdona mar kasta oo ay soo dhacdo waad baktiinaysaa. Ka waran adigoo caawimo u baahan laakiin haddana cidna aan waxba weydiin karin? Amba marka adiga oo su-aasha jawaabteedii garanaya haddana aanad ka jawaabi karin. Videogan waxaan kula wadaagayaa siyaasadda buugga 5 Second Rule si aad uga gudbi karto caqabadahan iyo kuwa la midka ah, insha Allah. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yusuf, channelka daawansiina waa Salma Speak. Soo dhawaada. By the way, qofkii raba inuu ila soo hadlo amba wuxuun aan ka caawiyo amba wuxuun igala hadlo, Instagramkayga waa kan, halkan baad igala soo xiriiri karaysaa. TikTokteeduna waa tan, laakiin iyada very active kama ihi, xoog uma isticmaalo. TikTokyo kale anigu magacayga ku qorayay baa jira, anigu malihi. So haddaad u baahatay inaad ila soo xidhiidho, Instagramkayga igala soo hadal, insha Allah. So bugan aan maanta idinla wadaagaya waxaa qortay Mel Robbins, waa author, bugaag badan bay qortay, waa motivational speaker. Adiga laftarkaaga waad soo baari kartaa TikTokta, Instagramka, Facebooka, meel kasta way ku jirtaa. So iyada laftarkeeda soo eeg, bugaagteeda kala soo eeg waydinka. So what is 5 second rule? 5 second rule waxa weeyaan siyaasad kaa caawinaysa inaad go-aan deg deg u qaadato oo aad shaygii qabanaysay dhaqso ugu dhaqaaqdo inta aanu wahsiga, caajiska, baqdinta, shakiga, waxyaabahaasoo dhan aanay maskaxdaada kusoo dhicin. Rulekan amba qaacidadan waxay sheegaysaa wax kasta ood qabanayso haddaad 5 second gudahood kugu dhaqaaqi weydo, maskaxdaadu way kaa jeedinaysaa. Horta marka koowaad, maskaxdeenu ma jecla wax kasta oo riskiya amba daala amba tacaba inay samayso, ma jecla. Waxay jecesha inay iska nafisto, iska nasato, meelay safe ku dareemayso iyo xasilooni inay iska joogto. Waxyaabahaas oo dhan bay aada u jeceshay, because maskaxda goalkeeda ugu weyn waxa weeyaan inay dhibaatada kaa ilaaliso. Ayada waxba kamay gelin waxyaabaha horumarkaaga iyo waxyaabaha ku wanaajinaya, waxyaabaha hore kuu wadaya. Muhiimadeedu waxa weeyaan inaad badbaadid, inaanay dhibaato kula soo kulmin, inay dhibaatadoo dhan kaa ilaaliso, meel kasta wax kaaga imanayaan ay kaa joojiso. Marka maskaxdu ma kala garanayso waxanay qofkan way u fiican yihiin iyo uma fiicna, laakiin markaad samayso ay aragto inuu waxani wax kuu fiican yahay, ayay save garaynaysaa, qaybta fiicanna ku daraysaa. Marka shantan second markasta ood go-aan deg dega qaadanayso amba aad ficil ku dhaqaaqaysid, dib ayaad u tirinaysaa: shan, afar, saddex, laba, hal, sidaas oo kale. Shantaa number markaad dib u tirinayso, maskaxdaadu waxay focus garaynaysaa iyaga oo keliyaata. Taa macnaheedu waxa weeyaan caadooyinkaaga xumxumaa, ha noqoto caajiska, ha noqoto shakiga, ha noqoto baqdinta, waxyaabahaas oo dhan maskaxdu markaa kama fikirayso, because numberskan ay tirinayso ayay ku mashquulsan tahay. Marka shantaas second waxay xanibayaan cudurdaaradii kugu soo dhacayay, fikiradii, baqdintii, shakigii, waxyaabihii kugu soo dhacay oo dhan ayay xanibayaan. Five, four, three, two, one, go. Kadibna actionkii amba wixii aad sameynaysid ku dhaqaaqaysaa. Wax kale kama fikiraysid, caadooyinka dib ugu noqon maysid. You just go, because already maskaxdaada way block garaysay fikiradaas oo dhan. Waxay focus garaynaysay secondskan ay tirinayso, kadibna actionkii amba wixii aad qabanaysay baad ku dhaqaaqaysaa. Maskaxdu way garanaysaa marka numberka dib loo tiriyo, shan, afar, saddex, laba, hal, hal wax ka dambeeya ma jiraan. So way ogtay kow marka la gaadho inay wax lagu dhaqaaqayo, in wax la qabanayo, in wax ficil lala imanayo. Waxaasna way og tahay. Tan macnaheedu waxa weeyaan inaad maskaxdaada siyaasadayso si ay u qabato wixii aad doonaysay inay qabato. Numberkan dib loo tirinayo meelo badan baa laga isticmaalaa, waayo waa siyaasad maskaxdu ay ku shaqaynayso hadday ku tababarmato. Tusaale ahaan, militariga iyo ciidamadu way isticmaalaan, dhakhaatiirtu markay qaliinka galayaan way isticmaalaan, pilotska markay diyaaradaha kicinayaan way isticmaalaan, gymka laftarkiisa qofka instructorka ku ah amba coachka ku ah wuu isticmaalaya, because meelahan aan soo sheegay oo dhan qofku wuxuu u baahan yahay inuu straight noqdo, qof basar le noqdo, qof caadooyinkiisa ku toosan inuu noqdo. So rulekan ayaa aad uga caawiya meelahaas oo dhan inuu qofka straight ahaado. Marka five, four, three, two, one la dhaho, qof kasta meeshiisu istaagaya, qof kasta wuxuu sameynaya buu sameynaya, qof kasta wuxuu ku dhaqaaqaya buu ku dhaqaaqaya. Adigana ayaa kuu diiday inaad samayso. Haddaba sideebaad noloshaada caadiga ah ugu isticmaali karaysa? Waxaad isticmaali karaysaa markaad subaxii toosiso. Dad badan way ku adagtay inay subaxii kacaan, inay xilliga saxda ah kacaan, especially xilliga dadka badankoodu kacaan waa salaada subax un. So markaad indhaha sidaa u kala qaado, five, four, three, two, one, kabood. Haddii kale fikir baa ku imanaya, caajis baa ku imanaya, in yar sii yara jiif baa ku imanaysa. Fikiradaasoo dhan intaana iman, adoon maskaxdaada iyo fikirkaaga tuuna dhegaysan, meesha ka kac. Waxaad isticmaali kartaa markaad caawimo u baahan tahay, aad leedahay qof wax weydiiso, laakiin ay maskaxdaada kugu leedahay: "Alla, bilaysa lagu dhahaa, bila waxaan lagu maleeya, bila halkan kale laga fikiraa," waxyaaba aan meesha oolinba. Five, four, three, two, one, go, ask. Qofka waxaad weydiinaysid soo weydii, caawimada dalbanaysid dalbo. Ma qiyaamihii baa dhacaya haddaad qof caawimo weydiisatid? Amba uu ka caawinaya amba ma ku caawinaya, waa labada midun koleyba. Waxaad isticmaali kartaa markaad joogtid meel su-aasha la isweydiinaya jawaabteeda aad garanaysid, laakiin aad baqaysid inaad dadka u sheegtid. Kadibna numberka tiri, get up, Samee waxaad sameynaysid, ha dhegaysan fikiradan iyaga kuwaalaya. Dadkan kale iyagu waxba odhanmaya, maskaxdaada kugu odhanaysaa sidan baa lagu moodi doonaa. Kadibna maskaxdaada waxay kugu tiray rumaysanaysaa. Maskaxdaadu waxay aaminsantahay ama rumaysanaysa xaqiiqa ma aha. Waan kuusoo sheegay, maskaxdaada waxay isku daysaa inay dhibaato kaa save garayso, ay wax kaa ilaalisa aan jirin. So markay aragto markaad istaagtay su-aasha ka jawaabtayna caadi tahay, kalsooni bay kugu qabaysaa. Waxaad isticmaali kartaa kale markay tasks ku yaalaan, assignments ku yaalaan, project ku yaalaan, shaqooyin fara badan ku yaalaan. Just get up and do it. Waxaas ku dhaqaaqo, markaasun samee. Hadalka iska dhaaf, maskaxdaada dhegeysigeeda iska dhaaf. Rulekan wuu kaa caawinayaa, isaga samee. 5, 4, 3, 2, 1, kadibna ku kac. Waxaad ku kacaysid, waxaad sameynaysid samee. Intaa ay maskaxdaadu kaa aamusantay, ayna fikirra kugu sutuurin, ayna wahsi meesha keenin, ayna caajis meesha keenin. Rulekan dad badan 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 buu caawiyey adduunka oo dhan, anigoo aan ku jiro, adigana wuu ku caawin karaya insha Allah. Markastood wax sameynaysid, shantaas second gudahooda ku samee. Haddii kale fikir baa kuu bilowmaya, wahsi, caajis, wax kasta shantaas second kadib bay bilowmayaan, because maskaxdaada already markaas bay routinekii amba waxyaabihii caadada u ahaa process garaynaysa. Odhanaysa, anaga daa iska fadhiyanaa, because caadi kaa noqotay inaad iska fadhidin amba aad caajis iska noqotid, soo maha? Marka please and please and please try gareeya, iisoo sheega hadduu idiin shaqeeyo iyo haddii kaleba. Maca salaama.